Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, waa 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Hijriyada 1446. Dhinaca kalena waa 25-ka Maarij 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo dunida aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Dhinaca Gaza iyo reer Falastiin ayaa weli culaysi ka jiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaanna dadku ay ku jiraan culays xoog leh, bishii 18aadna uu ku socdo tan iyo Oktoobar 7deedii 2023-ka. Weeraradii ugu dambeeyey waa tii lagu laayay dad aad u fara badan tan iyo intii dib loo soo celiyey weerarada, kadib markii uu fashilmay heshiiskii qeybtiisii koowaad la meelmariyay, laakiin labaad iyo saddexaad aan loo gudbinin. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca weerarada waxay sheegayaan in dadka la laayay ay kamid yihiin laba weriye oo ka tirsanaa weriyaasha ka howlgala dhinaca Gaza, bartamaha iyo waqooyiga iyo koonfurta, si joogtaana wararka usoo tabin jiray. Waxaa ka mid a weriye dhallinyar ah oo lagu magacaabo Hosam Shabat oo 23 jir ah, oo isaga oo gaarigiisii la socda, gaariguna uu calaamad leeyahay, lagu aqoonsaday inay warfidiyeen ay yihiin, si bareera markaa militariga Israa'iil ay u weerareen ay u toogteen, kadibna uu geeriyooday. Ninkaasi dhallinyarada waxa uu ahaa nin si aada usoo tabinaya har iyo habeen waxyaabaha ka dhacaya guud ahaanba Gaza oo meelo badan laga dheehday, Aljaziirana isagu markaa ka tirsanaa wariyaashooda sida joogtada ah amaba sida tooska ah ee usoo tabinaya wararka 24-ka saac. Geeridiisa waxaa ka naxay guud ahaanba shaqaalihii la shaqaynaya ee Aljaziira iyo warbaahinta kale ee iyadoo ka howlgashay guud ahaanba dhinaca reer Falastiin iyo Gaza iyo dhibka halka uu ka jiray. Warqad qoraale ayaa jirta uu hore u qoray oo uu ka tegay oo uu sheegay in haddii uu geeriyoodo la shaaciyo, taasoo hadallada ku qoran ay ahaayeen hadallo baraarujina uu ku baraarujinayo guud ahaanba warfidyaanku inaanay ka daalin harya habeen baahinta iyo tebinta dhibka xooggale iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin. Ninkaasi dhallinyarada ah ee Shabaad waxa uu yidhi: "Waxa aan go'aansaday tan iyo intii dhibka uu dhacay inaan tabiyo wararka, si toosa aan u tabiyo oo meel kasta aan tago oo ka tirsan dhulka dhibaatadu ay ka jirto, anigoo u seexday," buu yidhi, "dhaxan, islamarkaasina cadceed iyo weliba baahi iyo weliba wadooyinka dhinacooda seexanaya iyo taamboogyada. Ujeedkayguna uu ahaa inaanaan marna seegin dhibka xooggale ee dadkayga lagu hayo reer Falastiin oo adduunka marka aan u tabinayo." Shabaad waxa uu kula dardaarmay warfidiyeenka kala duwan ee isaga la shaqaynayay, la howlgelayay iyo kuwa kaleba inaanay marna ka daalin harya habeen tabinta iyo gudbinta meel kastoo dhibka uu gaaraba, tan iyo inta uu yidhi la helayo Falastiin markaa aakhritaankii xora. Ninkaasi dhallinyarada waxa uu ka qayb yahay boqolaal ka tirsan warfidiyeenka sida Aljaziira oo kale iyo warfidiyeenka kale ee lagu laayo guud ahaanba dhinaca Gaza iyo meelo kale, ayagoo tabinaya oo shaqadoodii wato, oo weliba intooda badan si bareera loo dilay, iyadoo la arkaya gawaaridoodu inay yihiin kuwii markaasi warbaahinta, laakiin Israa'iil ay ka baaqsatay inay ilaaliso nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ee u degsan in la ilaaliyo xuquuqda warbaahinta, iyagoo aada uga xumaa warbaahinta guud ahaanba tabinta ay tabinayaan xasuuqa iyo dhibka ay geysanayaan. Si gaarana Israa'iil farta ay ugu gudday u nacbaysatay Aljaziira, iyadoo weliba ka mamnuucday guud ahaanba Israa'iil gudaheeda. Netanyahu markii uu golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka uu hordhigay in Aljaziira laga saaro Israa'iil, aadna loo nacbaysto, taasoo wixii ka dambeeyey ay wararka ka tabinayeen dhinaca Gaza gudaheeda iyo guud ahaanba wadamada aagga ku yaala, laakiin aan war ku seegin oo mar walba Aljaziira 24-ka saac ay tabinaysay xasuuqa ba'an, dilka iyo dhibaateynta iyo burburka ay Israa'iil ka geysatay 18 bilood ku dhan dadka reer Falastiin iyo Gaza, iyadoon u aabayeelin. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca ka hortaga cudurka aidiska ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhib xoog lihi uu jiro tan iyo intii Amerikaanku ay hakiyeen lacagtii hay-adda kaalmada caalamiga ah USAID ay siin jirtay in laga hortago guud ahaanba dhibka adduunka cudurka HIV AIDS uu ku hayo. Haweeneyda madaxda ka ah marka la fiiriyo hay-adda ee dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta ugu qaabilsan ka hortaga cudurka aidiska amaba HIV-ga oo lagu magacaabo Winnie Byanyima ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in la arkayo dhib xoog leh oo maalin walba lasii arkayo tan iyo intii xoolaha amaba lacagaha la gooyey. Haweeneydaasi Winnie waxay shaaca ka qaaday in ilaa 2000 oo ruux oo maalin walba viruskan HIV-gu uu soo ridanayo uu ku dhacayo, taasoo keenaysa malaayiin ruux inay dhintaan. Waxay shaaca ka qaaday haddii aan la helin lacagta Maraykanka oo aan dib loo soo celin ama wadamo kale aan la helin oo buuxiyo kaalintaasi, in dhibku uu ku laabanayo halkii 90-aadkii iyo 2000-ba, taasoo dad badan oo malaayiina ay dhiman jireen, bay tiri, sanad walba marka la fiiriyo cudurkaasi iyo viruska oo ku faafiyo guud ahaanba dunida. Haweeneydaasi madaxda ka ah qeybta ka hortaga aidiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Winnie waxay shaaca ka qaaday dhibka xoogga lihi inuu dul saaran yahay haweenka iyo weliba hablaha, kuwaasi oo la daalaadhacaya kadib markii uu HIV-gu uu ku dhacay.
Waxay tusaale usoo qaadatay haddii iminka ay u muuqato ilaa 2000 oo ruux maalintii inuu ku dhacayo, in malaayiin ay noqonayso in ay u dhintaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay sanadkii 2004 oo iminka laga joogo 21 sannadood, dad aan ka yareen ilaa 4 milyan inay u dhinteen, laakiin la barbar dhigay 2023 oo ah 2 sano ka hor, dadka u dhintay inay gaarayeen 600,000 oo ruux, taasoo ah tiro aada u kala fog. Waxayna qiil uga dhigaysaa haweeneydaasi madaxda ka ah qeybta ka hortaga aidiska ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa in la helay lacago iyo baraarujin iyo daaweyn markaasi dadka lagu daaweynayey lacagahaas iyo dhaqaalaha ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo meelo kale. Waxay tiri haweeneydaasi, haddii aan Amerikaanku siyaasadiisa bedelin oo aan lacagtaas dib loo furin, in dhibaato xoogle ay dhici karto, adduunkana uu meel dambe ku laaban doono, taasoo keenaysa, bay tiri, HIV gu inuu si aad iyo aada uu u disho dadka iyadoo awalba aanu daawo lahayn joogto ah. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen in janan ka tirsan jananada waddankaasi uu shaaca ka qaaday inay bartilmaameedsan doonaan gegida dayuuradaha iyo weliba dhowr garoon oo dayuuradeed oo ku yaala dalka Jaad, haddii dowladda Jaad aanay joojinin soo dhoweynta ay soo dhoweynaysa, sida hadalka u dhigeen, shixnadaha hubka iyo waxyaabaha kale ee RSF uga soo degaya halkaa ee ka imanaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Goodinta janankaasi isaga ee Alcaata lagu magacaabo, oo isagu ah taliya ku-xigeenka ciidamada Suudan, uu hadalkaasi ka dhawaajiyey, waxaa markiiba dhibsaday dowladda magaalada Injamena ka dhisan ee dalka Jaad, oo sheegeen inay iyaguna ku dadaali doonaan inay iska caabiyaan, cawaaqif xumana ay tahay, ayna u arkaan hadday yihiin reer Jaad iyo xukuumadooduba in ay tahay goodin iyo inay caddaysay oo ay ku baaqday dowladda Suudan inay dagaal la geli doonto waddanka Jaad. Dalka Suudan dagaalkiisa bisha Abriil 15-keeda waxa uu noqonayaa 2 sannadood, waxaana ishaya milatariga Cabdilfataax Al Burhaan iyo weliba RSF ee ragga iyagu ah oo ah ragga mucaaradka ee loo tiriyo inay dabada kasoo riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo ururo kale ayaa qaba in ay jirto RSF in la taageerayo oo dhinaca taageerada uga imanayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo soo marinayo dalka Jaad, taasoo Suudaan ay dhibsatay. Iminkan ay u muuqato in jananka lagu magacaabo Alcata oo reer Suudaanihi uu ku baaqay inay bartilmaameedsan doonaan garoomada dayuuradaha ee ku yaala waddankaasi ee Jaad, siday hadalka u dhigeen. Laakiinse war kale oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa reer Suudan inaanay u goodin oo keliya reer Jaad, oo ay tahay dadka kale ku toonsan yihiin inay iyaguna taageerada ay fidinayaan oo ah dalka South Sudan. South Sudan waxay ka gooniyooday dalka Suudan intiisa kale bishii Juulaay ee 2011. Wixii markaa ka dambeeyena xiriirkooda ma aanu wanaagsanayn, laakiin iminka waxay u muuqataa dowladda magaalada Kharduum inay u goodinayso Jaad iyo weliba South Sudan oo ay leeyihiin RSF nimanka la yidhaahdo ayay hubayaan. Maalmihii ugu dambeeyey milatarigu waxay qabsanayeen magaalada Kharduum oo ay ka mid tahay goobaha ay qabsanayeen xarunta dhinaca madaxtooyada, taasoo loo arko RSF inay itaal daraysay, walow aagga aanay ka fogeyn markaasi. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in la ogaaday in dowladda Maraykanka saraakiisheeda sare oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo weliba xogeyaha gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Pete Hegseth iyo weliba ninka isagu dhinaca amniga kala taliya madaxweyne Donald J Trump oo lagu magacaabo Michael Waltz iyo rag kaleba ay laynka isku xirteen oo ay markaa sheeko wadaaga ay sheekaysanayeen, iyadoo la qorsheynaya qaabka iyo sida loo weerari karo Xuutiyiinta ku nool waddanka Yeman oo loo arko inay dhibaataysay Badda Cas iyo aagga marka la fiiriyo Baabalmandab, in ay maraakiibta socota ay markaa weeraraan, iyadoo Xuutiyiintu ay qiil uga dhigayaan inay u aarayaan walaalahood reer Falastiin oo Israa'iil markaa ay dhib ku hayso. Haddaba sheekadan iyada ah ee dhinaca gaashaandhigga iyo militariga weerarkooda Maraykanka ee lala damacsanaa Xuutiyiinta ee sheeka wadaagga ahayd waxaa loogu talagalay saraakiisha sare ee dhinaca militariga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo la taliyaha dhinaca amniga iyo wasiirka gaashaandhiggu inay keligood ay sheekaystaan. Laakiinse laynka waxaa ku xiraa nin isagu wariye ah oo ah ninka isagu tifaftiraha guud ka ah magasinka lagu magacaabo Atlantic. Sheekadii way socotay oo qof walbaa markiisa ayuu soo gudbinaya qaabka iyo sida ugu habboon ee Xuutiyiinta loo weerari karo oo loo dhibaateyn karo dhinaca Yemen. Laakiin waxaa dhacday ninkaas isaga ah ee Jeffrey Goldberg lagu magacaabo oo isagu magazine Atlantic ka ah tifaftiraha guud, markuu sheekadiisii dhammaysto wax walba uu la socday, inuu soo bandhigay oo uu qoraal kusoo sameeyey magazinkii Atlantic, taasoo noqota kashafaad xoog leh oo ah in ay fashilantay barnaamijka ay militariga Amerikaanka iyo saraakiishiisa sare iyo weliba madaxda Aqalka Cadi ay isla maareynayeen oo ah sidii loo weerari lahaa Xuutiyiinta, taasoo ay ahayd inaan la ogaan.
Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la weydiiyey inuu arrinkan wax ka ogaayo in kale. Waa uu iska fogeeyey. Wuxuu yidhi: "Wax aan kala socdo haba yaraatee lama arko, mana jirto, laakiin waa wax fiican ma aha in barnaamijka noocaasi oo kale a la ogaado amaba uu fashilmo." Gabadha iyadoo Aqalka Cad ka ah dhinaca ee warbaahinta, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Donald J Trump haba yaraatee arrinkan aanu waxba kala socon. Laakiin fadeexad weed ayay noqotay marka la fiiriyo guud ahaanba America gudaheeda iyo dunida inteeda kale in heerkaasi khaladihii uu dhaco. Weliba wararku waxay sheegayaan hadalka ay ku wada hadlayeen nimankan sarsare, sida madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo xogeyaha gaashaandhigga Amerikaanka Pete Hegseth iyo weliba ninka lagu magacaabo Michael Waltz oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee Maraykanka, inay ka mid ahayd, iyadoo madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka Vance uu yidhi: "Waan ka xumahay in mar kale Yurub ay dibadda ka ahaato wadahadalka saan oo kale ah." Laakiin markiiba hadalka waxaa la qaatay xogeyaha gaashaandhigga Amerikaanka Pete Hegseth oo yidhi: "Waa kula qabaa, waana kula wadaagayaa, laakiin ma og tahay inay yihiin kuwo liita oo caraysan oo tacbaana amaba tabar daran?" Wuxuu hadalkaasi ula jeedaa qolyaha reer Yurub oo markaasi ay labadaba ay xamanayeen. Wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen inay weli jireen mudaaharaadyadii soobaxyadii markaasi looga soo horjeeday xiritaanka la xiray duqii magaalada Istanbul. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi: "Kuwa beleda iyo lugooyada wadaahi waa shayaadiin diidan midnimada iyo wadajirka iyo deganaanshaha waddanka Turkiga oo aan loo dulqaadan doonin." Arrinkanina waxa uu ka kacay dhowr maalmood ka hor markii la xiray rag uu ka mid ahaa duqii magaalada ee Istanbul oo lagu magacaabo Ekrem Imamoglu, ninkaasi oo loo tirinayo laguna eedeeyey musuq maasuq iyo weliba taageero dhinaca argagixisada. Dad kale oo wariyaala iyo ganacsato iyo dad kale oo u ololeeya arrimaha dimuqraadiyadda, sida hadalka u dhigeen, ayaa ka mid ah dadka la xiray. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay isha ku hayaan kuwa fidnada iyo beleda wada, waxaana si gaara farta loogu goday kuwa mucaaradka ah oo la sheegay inaanay u danaynaynin dalkooda iyo dadkooda intaba. Maaha markii ugu horreysay ee soobaxyo noocaani ay ka dhacaan dalka Turkiga ee dhowr jeer oo hore ayay ka dhaceen, laakiin intaba dowladda magaalada Ankara ee madaxweyne Erdogan waa ay maaraysay, waxayna u arkayeen inaan loo dulqaadan karin fadqalalo iyo deganaansho la-aan ka jira. Waxaa si gaar ah loo sheegay in ay dhibaatada wadaan qolyo mucaarada oo ay ka mid yihiin xisbiga lagu magacaabo Republican People's Party, oo la sheegay xubnaha ka tirsanay inay yihiin kuwo iyagu ku andacoonaya markaas in ay fidno iyo dhibaato ay jirto. Ninkan isaga ah ee Akram ee ahaa duqa magaalada ee Istanbul oo ka mid a mucaaradka waaweyn ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka keliya ee loo arko inuu hollin karayo Erdogan iyo weliba xisbigiisa, oo doorashooyinka 2028-ka qolyaha mucaaradku ayagoo isbahaysanaya ay doonayeen inay Akram u soo sharaxdaan inuu noqdo ninka isagu musharaxa ah ee sanadkaas 2028-ka. Lama oga, dad badan ayaa la xiray oo 1000 ka badan, iyadoo la eegi doono maalintii lixaadna xaaladdu ay ahayd iyo sida xaaladda iyo deganaashuhu ay noqdaan iyo soo baxyada guud ahaanba ku baahay dalka Turkiga. Wararka ka imanaya dalka Burundi waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalkaasi in uu ku eedeynayo dowladda Ruwanda inay damacsan tahay inay weerar ku soo qaado dalka Burundi. Arrinkan ayaa madaxweynaha waddankaasi oo lagu magacaabo madaxweyne Ndayishimiye ah waxa uu u sheegay BBC da in ay hubaan in ay jiraan barnaamij ay diyaarinayaan qolyaha Ruwanda iyo madaxweyne Paul Kagame inay weeraraan dalka Burundi, isagoo horena u sheegay madaxweynaha dalka Burundi in horey laga soo maleegay dalkaasi Ruwanda in la afgembiyo dowladda ka dhisaalan magaalada Bujumbura. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Burundi inay jiraan qolyo iyagu mucaarada, sida la sheegay, oo ay taakulayso dowladda Ruwanda oo ah kuwo iyagu qowleysato ah. Waxa uu yidhi: "Xarun ku taalla dalka Ruwanda ayaa lagu tababaraa, lagu hubeeyaa, lacag lagu siiyaa, isla markaasina loogu talagalay inay dhibaato ka abuuraan dalka Burundi." Madaxweynaha waddanka Burundi waxa uu ku tilmaamay qoladaasi iyaga ah ee mucaaradka ah ee lagu tababaro dhinaca Ruwanda ee kasoo horjeeda Burundi, siduu hadalka u dhigay, inay lamid yihiin qolyaha M23 ee iyagu ka dagaalama dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo dowladda Ruwanda ay dabada ka riixda ciidamadan ay ku taageerto. Waxa uu shaaca ka qaaday haddii nabad iyo wanaag ay wado dowladda Burundi, sidoo dowladda Ruwanda, siduu hadalka u dhigayo madaxweynaha Burundi, in laga raba, buu yidhi, dowladda ka dhisan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda inay soo celiso dhammaanba dhalinyarada ay tababartay, usoo gacan geliso dhinaca magaalada Bujumbura iyo maamulka sare ee dalka Burundi. Waxa uu yidhi markaas ayaa loo arki karayaa in aysan fadqalalo iyo dhibaato wadin ee qolyaha reer Ruwanda. Madaxweynaha waddanka Burundi waxa uu yidhi: "Annagu waxaynu rabnaa nabad iyo wadajir," iyadoo sanadkii ugu dambeeyey xuduudda labada dhinac ay xireed, ayna u arkaan in reer Burundi aysan wanaag ka filan karin reer Ruwanda tan iyo inta qolyahaasi la tababaray ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Ruwanda.
Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen haweeneyda labaad ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Usha Vance inay iman doonto toddobaadkan, sida la sheegayo, waddanka Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn marka la fiiriyo jasiiradaha adduunka. Sababta ay haweeneydaasi Usha Vance u imaaneysaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrin la xiriirta dhinaca kulanka dhaqanka oo ka dhacaya Greenland. Laakiinse qolyaha maamulka Greenland waxay sheegeen inaanay jeclaysan booqashada noocaasi oo kale ah tan iyo intii Madaxweyne Donald J Trump uu ka dhawaajiyey Amerikaanku inay doonayaan inay qaataan jasiiraddaas dhammaanteedu ay ka qayb ahaato waddanka Maraykanka, oo weliba uu ku goodiyey haddii ay diidaan in military ahaan lagu caabin karayo. Doorashooyin madaxtinimo ayaa ka dhacay Greenland dhowaan, iyadoo laga guulaystay ra-iisul wasaarihii hore, iminkana ay guulaysatay gabadha aan da-da weyneyn ee 32 jirka ah ee lagu magacaabo Jennifer Frederiksen Nielsen. Waxaana ay sheegtay inay soo dhoweynayaan wax kasta oo wanaaga, laakiin marna reer Greenland aanay ogolaanaynin Amerikaan iyo cid kaleba inay qaadato. Jasiiradda Greenland waa jasiiradda ugu weyn marka la fiiriyo dunida, waxaana muddo maamulkeeda dhinaca arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga uu hoos imanaya dalka Denmark, laakiin inta kale iyaga ayaa ismaamulayay. Wararka kale Washington waxaa ka mid a in la taliyaha madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dhinaca amniga ee lagu magacaabo Michael Waltz isaga laftiisu uu kusoo fool leeyahay oo uu kasoo hormarayaba Usha Vance intaanay imanin Greenland, oo u imanayo arrimo dabcan la sheegay inay ka qayb yihiin barnaamij ay wataan dowladda Maraykanka oo ku wajahan jasiiraddaasi Greenland. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin reer Greenland waxay u ballameen inaanay ogolaanin inay America ka mid ahaadaan. Wararka ka imanaya dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in ninka caanka ah ee dhinaca golofta horyaalka noqday 15-ka jeer ee lagu magacaabo Tiger Woods la sheegay ama la shaaciyey inuu iminka uu shukaansado oo uu la socdo uu saaxiib leeyahay haweeneyda lagu magacaabo Vanessa Trump, oo ah gabar uu qabi jiray wiilka weyn ee uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Vanessa waxaa mar sodog u ahaa madaxweyne Trump. Wiilkiisa Eric ayaa waxaa uu qabay muddo 12 sano ah, waxaanay u dhashay shan caruura, kadibna way kala tageen. Laakiinse wixii markaa ka dambeeyey, ubadka ay dhashay Vanessa ee ay u dhashay wiilka Trump iyo ilmaha uu dhalay ee Tiger Woods ayaa isku iskuul ahaa. Dabcan sheekadu halkaana way ka bilaaban kartay, laakiin lama xaqiijinin in ay isku iskuul hayeen unbaa la sheegay. Laakiin iminka magazinka lagu magacaabo Gossip ayaa waxa uu baahiyey in wadahadalka iyo sheekada iyo isu imaatanka iyo kaftanka iyo qosolka uu jiro Tiger Woods iyo Vanessa Trump. Taas ayaa keentay in isaga laftiisa Tiger Woods uu ka dhawaajiyo oo uu baraha bulshada soo dhigo inuu iminka xiriir fiican la leeyahay oo meel fiican maraya Vanessa. Isagu 49 sano ayuu jiraa Tiger Woods, Vanessana waxa ay jirtaa 47 sano, 2 sano oo keliya ayuu ka wen yahay. Horey ayuu usoo guursaday Tiger Woods, ilmo ayuu leeyahay, laakiin haweeneydiisii Elina waa ay kala tageen kadib markii ay ku ogaatay inuu shabeelnaagood noqday oo uu dumar badan la socdo. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa lagu arkay dhowr dumara oo magac leh oo uu la socday oo iyaga laftooda ay isdhaafeen, sida gabar iyadu ku tartanto horyaal noqotay dhinaca barafka dushiisa oo lagu magacaabo Lindsey Vonn, iyo weliba gabar kale oo restaurant manager ka ahayd oo iyadana lagu magacaabo Erica Herman, oo weliba iyadoo dacwad ay gudbisay, laakiin markii dambe ay ka laabatay. Tiger Woods waxa uu noqday nin loo arko inuu yahay nin aada u jeclaa dumarka inuu raaco, isagoo weliba reer leh, laakiin markii dambeba la geeyey meel lagala taliyo dadka sida aadka dumarka u jecel. Laakiin aakhritaankii loo arkay in ay wax u dhintay marka la fiiriyo nidaamkiisii iyo barnaamijkiisii quruxda badnaa oo lagu bartay oo ahaa horyaalka dhinaca golofta inuu ciyaaro oo maqaam fiican uu ka gaaray, laakiin magaxxumo ay ku noqotay dumarka faraha badan ee lagu eedeeyey. Ciyaarta golofka maadaama uu heer sare ka gaaray isagoo 4 jira oo keliya aabihii tababarka uu ku bilaabay, ayaa markii uu heerarka wanaagsan gaaray, horyaalada badan uu qaaday, dadka uu la ciyaaray waxaa ka mid a madaxweynaha iminka ee Maraykanka Donald J Trump, oo isaguna ciyaara ciyaarta golofta oo weliba iskale dhowr iyo toban meelood oo golofta lagu ciyaaro haddii uu yahay madaxweynaha. Isaga laftiisa madaxweyne Donald J Trump xilligiisii hore 2019 bilad sarreyse ayuu guddoonsiiyey Tiger Woods, oo ah inuu yahay shakhsi caan baxay xagga golofta, heer fiicanna ka gaaray, horyaallo badanna qaaday. Mar aan fogeyn ayaa waxaa lagu casuumay Aqalka Cad oo madaxweyne Donald J Trump uu casuumay dadka ehelka oo ah dhinaca isboortiga, Tiger Woodsna uu ka mid ahaa, oo weliba soo xirtay biladii uu Donald J Trump uu u xiray xilligii markaasi uu ahaa madaxweynaha xilligii hore. Iminka lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, laakiin way wada socdaan dee guurkooda iyo arrimahoodana waa wax loo jooga iyo tallaabo kastoo ay qaadaan. Dadka magaca leh ee dunida ku nool waxaa daba taagan oo daba socda warbaahinta, haddii ay tahay telefishinada, raadiyayaasha, kuwa wax sawira, iyadoo meel kastoo ay tagaan la daba socdo, iyadoo la eegayo tallaabo kastoo ay qaadaan in markaasi loo soo gudbiyo bulshada inteeda kale. Allow naga bixi weeyaan arrintu.
Daawadayaal, ugu dambaystiina waa tuuganimo ka dhacday gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jason Gilder oo 32 jir ah ayaa waxa uu matelay inuu gacanyaro u yahay shaksi ka tirsan ciyaartoyda NBA da, waa National Basketball Association, waa qolyaha kubadda koleyga ciyaaree heerka gaaree lacagleyda ah. Ayuu wuxuu matelay inuu gacanyaro u yahay. Ninkaasi Jason waxa uu soo galay meel diamondka iyo dahabka lagu gado oo ah company weyn oo lagu magacaabo Tiffany and Company, waa gobolka Florida. Waa la soo dhoweeyey, gudaha ayaa la soo geliyey. Waxa uu sheegtay waxyaabaha uu doonayo inuu arko ee uu iibsado. Waxaa loo soo bixiyey dhego laba set ah oo diamond ah iyo faraati dahaba iyo agaybo kale. Waxaa la fadhiisiyey qol lagu magacaabo qolka VIP da, oo ka dhigan very important personka, qofka halka la fadhiisiyo oo lacagleyda dabcan, maadaama uu sheegtay inuu yahay nin isagu kalkaaliya oo ah NBA da. Markii uu fadhiistay ee uu eegay, wuxuu dhinac dhigtay laba dhagood iyo laba dhagood, dhinacna wuxuu dhigtay faraati diamond ah. Waxaan meesha yaallaa dhammaantood waa diamond. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu dejiyo barnaamijkiisii u yimid, oo aan ahayn inuu yahay nin isagu la shaqeeya NBA da nin ka tirsana, uu yahay nin tuuga oo jecel saacaddan laga bilaabo cagihiis inuu wax ka dayo, isagoo weliba sita alaabtaas qaaligaa meelay la tagtaba. Isagoo gacmaha ku haya afar dhagood oo laba set oo dahaba iyo faraati diamond ah ayuu la booday. Iriddii iyo shaqaalihii ayuu jiiray, irdihii kale oo xiraa ayuu sii jiiray, kadibna wuu baxsaday. Tiffany and Company shaqaalahoodu markiiba waxay wargeliyeen qolyaha gurmadka iyo booliiska. Jason ninka lagu magacaabo markiiba waa baxsaday. Markaad baxsad tahana xaaladdu ma fiicna, iyo halkaad ku wajahanta iyo meelaha aad jiiraysid oo dhan lama oga. Intii uu sii ordayey ayaa faraatigii diamondkaha ka dhacay. Su-aasha haddaba waxay tahay la isweydiin karaa, faraatigaasi inmise ayuu qiimihiisu ahaa? $587,000 ayuu ahaa faraatigaasi diamondka ee ka dhacay Jason ee dhulka uga dhacay ee uu ka cararay. Laakiin labadii set oo dahabka ah oo diamondka ah ayuu wataa. Wuxuu la ordaba la ordaba, gelinkii dambe ayay soo qabteen isagoo weli haysta. Mar alla markii uu ogaaday in gacanta lagu dhigayo ayuu fakeray, oo malaha waxa uu is yiri, "Xaggeed ku qarin afartan dhagood oo ah labada set?" Go-aan ayuu gaaray inuu laqo sidii raashinkii amaba kiniinkii oo kale. Afartii dhagoodba waa laqay, kadibna waa la qabtay, waxaa la geeyey xabsigii. Isagoo xoogaa xabsiga jooga ayuu wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadka xabsiga ku jira. Intaanu la hadlin buu keligii isla hadlo, wuxuu yidhi, "Maxaan horta aan dhagahan uga tuuri waayo darishada gaariga?" Haddana isla ayagii ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Oo haddama waxaad damacsan tihiin waxyaabo calooshayda ku jira in laygu eedeeyo oo laygu xukumo?" Halkaa ayay baraarugeen qolyihii xabsiga uu ku jiray, kadibna way iswargeliyeen, kadibna waa la qaaday Jason Gilder. Waxaa la geeyey meel dhakhtara oo aan ka fogeyn aagga uu ku xiraa. Kadibna waxaa la saaray waxaan loo yaqaano kashaafadda amaba X-ray amaba raajo. Calooshiisa ayaa laga arkay afartii dhagood oo ku jira. Waxay ahayd markaas 26-kii February sanadkan 2025, 12-kii bisha Maarij, taasoo ka dhigan qiyaastii 14 beri ayaa laga soo saaray afartii dhagood calooshiisa. Iminka waxa uu sugayaa in la xukumo. Maaha markii ugu horreysay Jason Gilder oo sidaasi oo kale tuuganimo uga sameeyo companygan Tiffany and Company ee horey ayuu u tegay dukaan weyn ay ku lahaayeen gobolka Texas. Laakiin nin u hadlay booliiska Florida waxa uu shaaca ka qaaday ninkan 32 jirka ah in horey dacwado badan iyo waraaqo lagu xirayo looga soo saaray gobolka lagu magacaabo Colorado oo ka tirsan gobolada dalka Maraykanka, oo loo tirinayo Jason Gilder inuu horey dembiyo kale u galay. Laakiin waxaa cajiib ah 14 maalmood afar dhagood inay calooshaada ku jiraan. Dhagahaas afarta ah lacagtooda waxaa lagu sheegay, daawadayaal, $769,500. Halkii faraati oo diamondka ah ee 587-da ahaa ayaa wax yar ay ka sarreeyaan. Laakiin hadduu la baxsan lahaa oo faraatigu aanu ka dhici lahayn, 40 dhagoodna uu qaadan lahaa, waxa uu noqon lahaa nin xoolo leli ah. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, markaas tuuganimada ma joojin lahaa Jason Gilder mase wuu sii wadi lahayo dhadhashaa waalan dhargaano ka daran ayay noqon lahayd? Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe waa isu duceynaynaa. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.